Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo lagaga hadlayay isu socodka gaadiidka cirka iyo dhulka, ayaa lagu sheegay in lagu mideeyey shuruucda gaadiidka cirka iyo dhulka. Warmurtiyeedkan oo ka koobnaa 18 qodob ayaa diiradda lagu saaray mideynta shuruucda gaadiidka cirka iyo dhulka, iyadoo la sugayo nabadgelyada waddooyinka, amniga guud ee dalka iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka. Waxaana la isla qaatay in la isticmaalo liisamada gaadiidka iyo taarikooyinka oo midaysan. Qodobadii ku jiray ee ka soo baxay warmurtiyeedkaasina waxaa ka mid ahaa in la mideeyo siyaasadda lagu maamulayo gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, in la mideeyo taarikooyinka gaadiidka, liisamada iyo sidoo kale lahaanshaha gaadiidka, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo diyaarinta iyo hirgelinta barnaamijka amniga duulista rayidka oo ay ku jiraan garoomada dalka. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirkan in dalka oo dhan laga hirgeliyo xarumaha gurmadka iyo samata bixinta shilalka diyaaradeed ee badda iyo beriga, in mudnaanta la siiyo adeegyada loo sameynayo diyaaradaha haysta sumadda ama taariikhda Soomaaliya ee Six Oscar marka ay ka howlgelayaan dhammaanba garoomada Soomaaliya, iyo sidoo kale joogteynta shirarka ku saabsan horumarinta wada shaqaynta iyo xog isweydaarsiga, kuwaasoo ay iska kaashanayaan wasaaradda duulista iyo hawada iyo sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedyada. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fardowse Cismaan Cigaal, iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo gaadiidka dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Jubbaland.